Kismaayo waxaa la dhihi karaa Soomaaliya meelaha ugu nabad badan waaye gudaheeda.
Gudaheeda.
Afmadow waa meelaha Soomaaliya ugu nabad badan baa la dhihi karaa. Dobley iyo meel kasta oo ciidanka Jubbaland uu joogo nabad baa ka jirta.
Dulmiga ku istaagna waxaa weeye kii 19.
Khaayimiin baad ahayn soo?
Qaacimiin baan ahay markaas ayada sheegaya, qaacimiin baan ahayn. Anoo waxaan ku idhi xal aan u garab istaagayna, xaq u garab istaagayn, xal u garab istaagay, xalkaasoo ah inays dadkayga kala tegin.
Maxaa laydinku aaminaya marka dad khaayin?
Eekaadi, qaacinimada mararka qaarkood yaa lagu ogol yahay.
Dadka iskaga qaldan Jubbaland waa la diiday ma ahan macnaheedu. Jubbaland waa Jubbaland. Ninka laiska hor yimid oo hor iyo gadaal diiday waa Axmed Islaam.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diyaarinaya qorshe halis ah, islamarkaana uu ku doonayo in lagu soo afduubto wasiirka amniga gudaha Jenaraal Fartaag oo ku sugan magaalada Baardheere. Qorshe halis ah oo lagu diyaariyey magaalada Kismaayo, islamarkaana la doonayo in malaayiin doolar lagu qarash gareeyo si loo fuliyo. Haddaba tallaabadan iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaan doonayaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa bilaabay qorshe halis ah oo ay ku beegsanayaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed iyo ciidamada markaa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Haddaba maxaa ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya? Hal qodob oo weyn oo ay dhinacyadan ku heshiiyeen kadib shir ka dhacay Addis Ababa ayaan doonayaa in sidoo kale kugula wadaago muuqaalkan. Laagsaar la wadaag saaxiibadaada kale, mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wado qorshe halis ah, kaasoo uu ku doonayo in lagu soo afduubtay gacantana lagu soo dhigo wasiirka amniga gudaha Jenaraal Fartaag oo ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa dhowaan shir la qaatay 10 xubnood oo ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo uu si weyn kula gorfeeyey in ay la diyaariyaan qorshe gacanta loogu soo dhigayo Jenaraal Fartaag oo xilligan ah wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Fartaag ayaa mar soo ahaa gacantii midig ee Axmed Madoobe xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna kala soo shaqeeyey in Axmed Madoobe markiisii labaad, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay diidan tahay inuu dib ugu soo laabto maamul goboleedka Jubbaland. Taas ayaana ka dhigtay Jenaraal Fartaag inuu noqdo xildhibaanada aqalka sare maamul goboleedka Jubbaland ku matalayey lagana soo doorto gobolka Gedo. Fartaag kursiga senatarka waxaa soo siiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ayna ahaayeen saaxiib ay nafta ka dhexayso. Balse xilligan Fartaag ayaa diyaarinaya qorshe halis ah oo Axmed Madoobe meesha looga saarayo, iyada oo uusan qayb ka ahayn dagaalkii Raaskambooni, talena aanan laga gelin. Haddana guuldarrada dagaalkaasi ka soo gaartay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay kaliiftay in Jenaraal Fartaag uu soo bandhigo qorshe weyn oo Axmed Madoobe lala damacsan yahay in meesha looga saaro. Fartaag waa nin ka soo jeeda deegaanada gobolka Gedo, waana nin si weyn u kala yaqaana gobolkaasi. Waxaa haddaba Axmed Madoobe uu ka warhelay qorshaha iyo istaraatiijiyadda dagaal ee uu soo diyaariyey Jenaraal Fartaag, laguna doonayo in magaalada Kismaayo lagu qabsado, Axmed Madoobena lagu jeebeeyo, dibna looga dejiyo isaga oo jeebeysan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed oo midaasi ka duulaya ayaa bilaabay qorshe uu ku doonayo in Jenaraal Fartaag laba midkood lagu sameeyo: in lasoo qabto oo lasoo afduubo, ama in lagu sameeyo halka uu ku sugan yahay oo nafta la dhaafiyo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in malaayiin doolar uu duldhigay Fartaag ciddii khaarajisa ama ciddii soo afduubatay ee gacanta ku soo dhigta. Warar laga helayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in Jenaraal Fartaag ay isu gidaameen ciidamo aad u badan, iyada oo sidoo kale rag qaraawadiisa dhowdhow ahna ay bilaabeen in markaa dad aad loogu kalsoon yahay oo qaraabada hoose oo reerka uu ka dhashay Fartaag ama ilma adeeradiisa ah ay cunooyinka u diyaariyaan si aanan loo samaynin. Qorshaha Axmed Madoobe ee Fartaag ku aadan ayaa xilligan waxaa la tilmaamayaa in uu fashil ku dhow yahay, maadaama aysan macquulgal ahayn in Fartaag gacanta lagu soo dhigo isaga oo ay ku hareereysan yihiin ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo qaarkood Villa Soomaaliya ay ku soo daabushay Baardheere, halka kuwo kale oo qaraabadiisa hoose ahna ay qayb ka yihiin ilaaladiisa gaarka ah. Fartaag oo fahamsan dhibta kaga imaan karaysa Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isna waxa uu dadejinayaa qorshaha gacanta loogaga dhigayo guud ahaan gobolka Gedo, waxaana la tilmaamayaa in uu lahaa amarkii shalay dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiir Fartaag ayaa la tilmaamayaa in muddo bil ah uu u qabsaday in uu gacanta ku dhigo guud ahaan gobolka Gedo, kadibna uu uga sii tillaabo.
gobolka Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale jira rag aad ugu dhow dhow Fartaag oo markaa ku sugan magaalada Kismaayo, isla mar ahaantana saaxiib dhow la ah, kuwaas oo iyana doonaya inay qorshahan kala shaqeeyaan. Axmed Madoobe ayaa Fartaag u arka halista ugu badan ee uu xilligan wajahayo, waxa uuna doonayaa in uu markaasi si weyn uga hortago isaga oo kaashanaya ciidamada dowladda Itoobiya. Haddaba waxaa la helay hal qodob weyn oo ay si weyn ugu wada gorfeeyeen Addis Ababa bartamihii bishan, kadib markii uu halkaasi gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qodobka ugu weyn ee dowladda Itoobiya u difaacaysa Axmed Madoobe waa in dowladda federaalk Soomaaliya lagu cuuryaamiyo in Xasan Sheekh Maxamuud rikaato loogaga dhigo sidii Itoobiya uu bad u siin lahaa. Waana danta ugu weyn ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu halkaasi kusii joogo. Waxaana la isla gartay in dowladda Itoobiya Axmed Madoobe ay ka difaacdo dowladda federaalk Soomaaliya saanad militari iyo ciidanba ay ku taakulayso, si Itoobiya ay dowladda federaalk Soomaaliya u dedejiso heshiiska ay kusoo kala saxiixdeen Ankara.